Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan dilkii labada inan isku reerka ah oo ay dowladdu doonaysa inay uusxabaasho, shaki badan badan badanina ku gadaaman yahay. Arrintaasaan doonaya inaan isku taago. Aan bilaabaya. Dowladdu dadka dhex inay u tahay, amniga mas-uul ka tahay ayay dowladdu inoogu wada tahay. Waxaanad mooddaa in kalsoonidii dowladnimo ay lumisay durba, in dadkii haddii taasi luntana in amnigu faraha ka bixi doono, khatar u geli doono. Waayo sida loo maamulaya ayaa ah mid inagu uguba oon weligaad dhicin. Dowladdu way inoo sheegtay inay 85% hayso, dil qorshaysan oo laga soo shaqeeyey uu yahay. Halkaa markay maraysay nimankii sheegayay daacad bay ahaayeen ayaa dowladdu dhex gashay sida u muuqato, oo wax la qariyey. Raad aas aas baa dhacay. Raadkii markii la arkay halku galay in la aas aaso oo aan la sheegin waxba ayaa bilaabantay. Waxaa laynagu bilaabay aasa iyo hanjabaad loo hanjabayay dadkii geeridu ku dhacday, in iyagii la kala qaybiyo, in iyagii isu jawaabaan, in xafiisyada dowladda lagu soo ururiyo niman dowladda taageeraya oo dulmiyaya kuwii la dilayna dulmiya ku samaynaya. Siyaasaddaasaa la dhex geliyey arrintii mas-uuliyadda dowladda ahayd. Wixii ka dhacay weyn ogey, xadhiggii ka dhacay ee aan meeshaba leekayn weyn ogey, dadkii caytamayay weyn ogey, lacagtii ay dowladda ku bixinaysay waxaasoo dhan weyn ogey. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan may garan waayena way bareeraysa in waxaan la raad aas aaso oo dariiqa dadka laga lumiyo oo la qariyaan la doonaya. Maxaa keenay baa isweydiintu tahay. Waxaan idiin sheegayaa, dowladnimo ninkii u haysto waa laga tegey. Marka inanka yaree Teere la yidhaah ee aynu ogeyn halku Somaliland ka taagan yahay, ee aynu ogeyn dagaalku la galay masallaha sarkaal fadhiya laga dhigay oo ciidamo ku xeeran yihiin, markii ciidamadii inoo joogay ee nabaddii amniga ka shaqeynaya sirdoonkahaa la baabiiyey ee la yidhi intaa dhowrkaa boqole inan ha laga qaado meesha militariga hala geeyo tababarka. Haddaba qaar baa laba tababar iyo saddex tababar qaba, tababarka ha la geeyo, hadhowna militariga ha lagu daro ayaa la yidhi. Waa taladaa Teere ka timi oo Ilaahay googi. Teerana waxaa xukuma Fahad Yaasiin. Bal hadda ogaada, waxaan idiin sheegaya, Fahad Yaasiin iyo Teere iyo nimankaasna waa nimankii Xamar ayagoo sirdoon u sheegnay dadkaa dilan jiray. Ikraan Tahliil baa la dilay, hebel Tahliil baa la dilay. Arrinteedu tii baa waagtay. Aniguna waxaan idiin sheegay dhowr bilood ka hor baan idiin sheegay markii aan waxaa ogaaday oo waxaa idinku soo socota in madaxa Hargeysa la iskaga toogto. Istabta labaadna waa qaraxyo, dadku la baqageliyo way soo socotaa. Waayo waxaa la isu dhiibay ciddii waxaa ku caanka ahayd. Waayo dowlad baynu ahayn, dugsiyo tababar bay noo furaa, ciidamadeenu dariiq bay lahaayeen, weji bay lahaayeen. Weli may dhicin intii Somaliland jirtay, waana qeyrar sharci, ciidamo lagu tababarayo guri dhexdii masallaha ku yaalla. Way dhacday. Ninkii qandaraaska tababarka la siiyey waa la yaqaanaa, waa madaxweynaha isku reeriye, laisu qarin maayo waxba. Hebel hebel baa loo yaqaana, ninkii doonaan u soo helaya. Waa arrin dhacday. Dugsigii tababarada inoo furaa waa laga maarmay, dowladnimadii waa la dhigay. Teera riboortku keeno ayay dowladdaasi ku shaqaysaa iyo inamada loo qoray ee loo tababaray. Jaamacan loo dhiibay meeshu wuxuun baa lagu yidhi iska shaqayso, wixii meesha kaa soo galna cun, teetalkaana hayso, shaqadiina waxaa wada Teera. Sidaa imika wasiirka arrimaha dibadda loo bahdilay ee sawirka yaruu noola gelayay isagoo sharbaadadii lagu seexanaya xidhan ee dhaxanta ayaa jaamacana loo bahdilay. Sidaa shaqadiisa ninkaasa buur Uu hayo ka maxay sidaa shaqadiisa ninka Jibraacina miskiinka ee la Cabdiraxmaan ay u hayaan Jaamac Gaabushi ayaa Jaamaca Sambuurna Teera u haya iyo inanka yar ku-xigeenka. Riboodhada madaxtooyada taga waa Teera keena. Waxaanay u qabaanay aaminsan inay dhahdaan waa nin professionala, waa nin khatara, isagaana tiimkan maamula. Kale sirdoon kala la samaysto, kii ahaa kii la yaqaanahay, kiina waa magacyaal. Inanka yar ku-xigeenkaaba isagana lugta ku walaaqaya. Waxaa la yidhi namada halkaa joogay sirdoonka hore ahaa ee dee sharciga ahaa ee dugsiyada tababarka la yaqaanay ka soo baxay, hala nasaqo meesha, hala walaaqo, qaar kalena waa la samaystay. Wixii ay caan ku ahayd Xamarna waa kaa ka socda waddankeena. Goortaan idiin sheegay bay dhaweyn islaan yaroo ku jirtay riwaayaddii hablayo had maa guursan doontaa, dee nin ku matalaya islaan oo aan malayno aspro ahaa, ma hube, asprogis kaga dhigi jiray islaamaha ee waa beri ahaan jiray ayaa ilaa waa horaan idiin sheegay, waa hore, waa horaan sheegay, waa horaan idiin sheegay. Waxa maanta ay maraysaa in la yidhi guurtidiiyey adigu reerkii ka dhaadhiciyo magtii baanu bixinanaaye ka dhaadhicinay aastaan. Ma guurti baa jirta? Soo kii guurtidii baabiyey, soo kii guddida samaystay shaqadeedii haysay uu yidhi waa guddida nabadda ee meel ay nabad ka wadaana aanay jirin. Guurti baa jirta? Sababta dusheeda lagu baabiyey, sababtana haayad walba la baabiyey, discipleka laga dhigay inagu arkayna. Arrinta haddii daacad laga yahay, qofka wax dilay wuu baxsan karaa. Qasab maaha in la yidhaha muxuu baxsaday, laakiin in daacad laga noqdo baaritaankiisiyo la yidhaha kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa weeyaan, dil baanaynu ku xukumayna isagoo maqan, waana kaa ciddii kala shaqaysay dilka qarsoon sheegayana kan iyo kan iyo kan u xidhan buu ahaa, taasaa lagu qancina. Ma jirto, loogumana talagelin la sameeyo, waayo raadkii meeshu galaya la yaqaana. Kamaradihii waa la joojiyey la baadhayey shitiga ku yaalay downtownkan meesha wax ka dhaceen. Maalilxaadii baa waxaan ku raad asaas la sameynayey. Dadka ayagaa kamaradii baadhay, ayagaa imika baaritaan wata. Ma huba inay waxay hayaan iyo dee waxay halka wax u marayaan, laakiin baaritaan wuu jira ay samaysteen oo shicibku samaystay markay dowladdooda ku kalsoonaan waayeen. Waxaasoo dhammi waxay ku tusisay dowladdan waxa ay samaynayeen oo Cali Guray uu samaynayey oo reerkiina ka soo jeeda labadaa kunna siisanaya maxay dadnimadii iyo oo ku dulmiyaya kuwii meyd ku yaalay. Wuxuu lahaa lix qof haddii bishii la dilo waa iska caadi, because 1.3 million baa ku nool Hargeysa. Taasuu riisa ka dhigayay. War way dhici kartaa, adduunkay ka dhacdaa in cidda dilka geysata baxsto, laakiin kama dhacdo war annaga noo aasa oo magta qaata. Magta xagad ka keenaysa? Lacagta maadaa leh? Miyaana tii ummaddan hayn? Aad leedahay qaata dadka ku bahdilaysa, leedahay lacag baan idiin hayaa, miyaana kii dalku lahayn? Ma adigaa leh? Wuxuu yidhi kii waddada ku jiray muxuu ahaa Jaacshade xadka hooyadin baa le buuri, lacagta hooyadin baa leh, iyadin siiye lacagta. Miyaana tii ummadda ahayn? Miyaanay saacaddaa maanta joojin karin maxay cashuuraha iyo dowladnimadaba oo iyagu aanay dowladdii ahayn? Shacibku lacagtood la guranayay waa maxay? Lacagtii ummadda ku bahdilaya dadka. War ninka Teera la yidhaa iyo kooxda u samayseen dalka ha laga qabto. War Somaliland waa laga baxay, war qarannimadii waa la dhigay, war dowladnimadii waa la dhigay. War waxa soconaya wax la qaadan kara maaha. War waxa soconaya ninka u qaatay namada Ciise Muuse iyo Ciise Musena ku dhaceenow, wallaahi baanay ku dhicina, guri walba way ku dhacayeen, guri walba way gelaysa, suma wallaahi guri walba way gelaysa. Ku difaacaya qabiil ee kule ciraan isku qabiilayo, wallaahi kaagay soo gelaysa, wallaahi waan dhaartay. Ha u qaadan inay Ciise Muse ku dhacday habar. Nimanka dalkan jihada kala geynaya Ciise Muusena ma yaqaanaan, Garxajisna ma yaqaanaan, wax kalena ma yaqaanaan. Waa casaabad wada socota oo dalkan meel kale ku wata. Waxaa la yidhi berigii dowladdii Siyaad Barre ayaa 100 nin oo dhibooya oo Cali Xiiranihii dee ka soo baxay dhibooga ayaa laga keenay Xamar. Waddadaasay soo mareen laamid ee Xamar ka timaada, halkaa yara ina Dhakool, tuuri yaraa ina Dhakool ayay soo galeen. Makhaayad yar wax laga cuni jiray. Dee ninkii maxaa waddadaa mari jiray wuu garanaya. Dhowr goor baan maray anigu barigii dowladdii Siyaad Barre. Waxa dhacday anigu ardaya, waxa dhacday ina Dhakool markay makhaayad 100 waslood keeno hiliba, 100kii waslood buu sidee maanta suuqaagu cirka waaba dee shan neef. 100kii waslood buu saa u daadiyey. Markay wada cuneen, ileen lacag ma haystaan, waa dhibaayo. Kii sarkaalka yidhi, "Waryaa, Waa mise xisaabtu? Intay tobano soo ag istaageen dhibowgii dee qoriista. Markaasuu sheegay 100-ka waslood waa intaa. 10 la socdeen baa koog intay koogaraysteen qorigiisaa koogaraysto kii maqalka joogay dhadhako yaaba. Markaasuu yiri markay koogaraysteen dee khalkhalay, Cali Samatar ku qor. Cali Samatar wasiir gaashaandhigga Cali Samatara dee waayin buu labani qori loo koogaraystay. Imika tabtii bay kuwana samaynayaan. Intay qorigii koogaraysteen bay ku leeyahay rag ku qor, dowladda ku qor, guurti baa jirta. War ummadda waxaa qancinaya inaad u sheegtaan wixii dilkan sameeyey, ama ha baqnaado ama ha joogo ama meel kale ha gala, inaad ka qancisaan baa loo baahanyo. Dadkoo dhan baa wada eegaya. Arrin ay eegaysa Ciise Muuse eegayo maaha, arrin qoyskoodu eegayo maaha, arrin dadkoo dhami eegayaan weeyaan. Dadkana waxaan leeyahay, war ha qaadanino, ha aqbalina waxa gardarrada ah. Haddii kale guryihiina laydinku soo geliyo. Ha aqbalina. Waxa ina qanciyaa waxa weeyaan gar baynu u dhiibanay, dowlad baynu u dhiibanay, malaa'ig nagaga soo degtay samada maaha, shaydaan laynoo soo diray maaha. Waxaynu u dhiibanay baynu ka doonaynaa inay inoo sibir saaraanay, farta inoogu fiiqaan. Ha yeelina waxaynaan wax qaldan, ha yeelina. Lama aasayo, lama rabo usxabaa lama rabo. Waxaa la rabaa wixii laydiin dhiibtay inaad ka garbaxdaan, dadkii oo cadaalad fashaa.